Diyaaradda lagu magacaabo Qaran Cargo ayaa duulimaad cusub waxay ka bilowday magaalada Hargeysa. Wariyaheena Faysal Fifa ayaa warbixin uu kaga hadlayo arrintan magaaladaasi nooga soo diray.
Diyaaradda Qaran Cargo ayaa duulimaadyo cusub cabaara duulimaadkii maanta ka bilowday halkan waa gegida diyaaraduhu ka hadan kana soo degaana Cigaal International Airport ee magaalada caasimadda Hargeysa, iyadoo duulimaadkeedii ugu horreeyeen habeennimadkii xalay kaga soo keedintay magaalada Istanbul ee cariga dalka Turkiga. Diyaaradan oo nooceed yahay Boeing 727 oo u gaara daabulidii sidoo kale qaadida alaabta cargoga ayaa duulimaadyo cusub ka bilaabaysa magaalooyinka Hargeysa, Muqdisho, Jabuuti, Nairobi iyo sidoo kale Garowe. Waxaana markii diyaaradda soo caaga dhigatay garoonka Cigaal warfidiyeenka kula hadlay islaafaafka hore ee garoonka xubno ka mida mas-uuliyiinta shirkadda uu qayb ka ahaa maamulaha shirkadda Khaalid Maxamed Axmed iyo xubno ka mida shaqaalaha shirkadda oo faahfaahin ka bixiyey duulimaadyada diyaaraddan iyo sidoo kale qaabka ay u shaqaynayso.
Waxaan leeyahay maanta bishu tahay 18 bishii sideedaad, waxaa maanta si rasmiga u bilaabatay Qaran Cargo. Waxaan leeyahay bulshada Somaliland ha ku soo hirtaan Qaran Cargo.
Kolley baahi waa laga shaqeeyey, fikrad laga shaqeeyey bay ahayd markii la furayey Qaran Cargo laga shaqeynayey. Fikraddaana waxaa iska lahaa maamulaha guud oo shirkadda oo xafiiskiisu yahay Turkiga, Axmed Seki Maxamed, oo in badan ka shaqaynayey hawshan. Markii uu ogaaday wax kasta waxa keena dhimay, markaanu analyse garaynay oon research badan samaynay, waxaanu ogaanay inay baahi badan loo qabo Qaran Cargo. Waxyaabahaanu qaban doonno waxaa ka mid ah, aanu kaga duwanaan doono shirkadaha kale ama shirkad kaleba aanu kaga duwanna, waxaa ka mid ah inaanu baahida bulshada Somaliland meel kasta ay joogaan inaanu baahidooda analyse dhammaystirno. Waxyaabaha aanu qaban doonno haddii Ilaahay nafta noo daayo waxaa ka mid ah Qaran Cargo ahaan inaanu ammaanada, inaan aaminaadda, inaanu noqono dad la aamino oo bulshada, hadday China tahay, Dubai hadday tahay Turkiga, Jabuuti, meel kasta oo aad alaabna looga soo dhibo, ammaanada customerskayga inaanu satisfaction ka dhigno oonu qancino ayay muhiim noo tahay. Daacadnimo, inaanu daacad ugu shaqayno oonu soo dhoweyno iyo hufnaan. Ta saddexaad oo ah ugu dambaysa, waktiga inaanu ilaalno.
Qaran Cargo run ahaantii waa fikir loo baahnaa oo aad u wanaagsan oonay hore u jirin. Qaran Cargo xafiiskeedo mainkeeda oo ku yaalla xafiiskeeda Dhoolayara area, markaa waa wax loo baahnaa.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaa ka hadlay mas-uuliyiin ku kala hadlayay shirkadaha Sam Turki iyo sidoo kale Baashi, waa shirkado wada shaqayn dhow ka dhexayso shirkadda Qaran Cargo iyo xubno ka mid a ganacsatada dhankooda danaynaya in alaabta cargoga ay diyaaradan soo saartaan.
Waraxmatullaahi wabarakaat. Ani magacayga waa Hiba Baashe, waxaan ahay mulkiilaha Baasha Travel and Cargo Agency, waxaana nahay agentka u noqonaya Qaran Air, Qaran Cargo Jabuuti iyo Hargeysaba. Waxaan maanta customerkayga qaaliga ee sharafta leh aan ugu bishaareynayna inay Qaran Air maanta cargogii u horeeyey uu kasoo dhaadhacay magaala madaxda Hargeysa, Somaliland.
Qaran xamuul qaado weeye. Sidaa daraaddeed waxaanu bulshada reer Somaliland iyo dhammaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha Jabuuti, Soomaaliya, Somalilandba aanu leenahay fursaddan cusub ee idiin bilaabantay waa inaydu ka faa'iidaysataan. Haddaan in yaroo tacliiqa idinka siiyo, waxa weeye alaabtaada markaad ka soo rarato Istanbul, 8 saacadood qura ayay ku imanaysaa Hargeysa, Somaliland.
Anigoo ah Xamse Daar Cali, ahna mulkiilaha Tonight Suits, kuna hadlaya afka ganacsatada reer Hargeysa, waxaan soo dhaweynaa diyaaraddan Qaran Cargo oo aan aad ugu baahnayn xagga wakhtiga alaabahana loogu keenayo oo ay muddo badan naga maqnaan jirtay. Kenya inoo soo mari jireen mararka qaar, Jabuuti, muddo badan oo naga maqnaan jireen ilaa 20 cisho, 25 cisho. Haddana waxay noogu imanaysaa diyaaraddani, ay noogu keenaysaa hal week, week kasta way imanaysaa, waxaanay direct Istanbul to Hargeysa.
Diyaaradan oo noocyo kala duwan isugu jirta, islamarhaantana qaarkood qaadi karaan cargo ka badan 100 tan, ayaa lagu wadaa in toddobaadkiiba hal mar ay duulimaad ka samaysa magaalada Hargeysa. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.